Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay waxyaabaha waajibiya kafaarada hadduu sameeyo qofkii soomanaa. Waana hal arrin baynu nidhi, arrinkaasi waa wadciga ama waa galmada. Galmadaasi waxay kafaaro waajibinaysaa haddii ay dhacdo maalin Ramadaan, qofkaasina uu si kasa u sameeyey ee ilow aanu u geyn, cidina aanay ku khasbin, xaaraannimadeedana qofku qof garanaya uu yahay oo jaahilkii jahliga loogu cudur daaraya aanu ahayn. Sidaasoo kale sida uu sheegay filfarji waa inuu dhaco, qubul iyo duburkuu doonaya ha noqdo, mid bani aadam iyo mid xayawaan, mid nool iyo mid dhintay, intuu waa isku mid. Qofka sameeyeyna waa inuu yahay qof soomku uu ku waajibay, wahuwa mukalafun bisawmi. Haddaanu soomba qofka ku waajibin, sida qofkii yaraa in qaan gaadhin, hadduu isagoo sooman arrinkaas sameeyo kafaaro lagu yeelan maayo. Wa nawaa min alleyli waa inuu yahay qofkaa soomka ku waajibay arrinkaas sameeyey qof habeennimadii niyooday, soomka niyooday. Haddaanu habeennimadii niyoon soomka, waaguu u bariyey isagoo iska afxidhan un dabeetana uu sameeyo galmadaas, kafaaro laguma laha, waayo soomkiisu suura ahaan iyo muuqaal ahaan buu soom u yihi. Laakiin mar hadday niyadu ka maqan tahay, xaqiiqadii soomku meesha ma joogto. Wa huwa aathimun bihada alwaط'i liajli sawm. Galmadaas waa inay tahay qofku miduu ku dembaabay. Sababtu ugu dembaabeena maaha inay tahay galmo asal ahaanba xaaraan ka ahayd sida zinadii, waa galmo marka hore xalaalu ahayd oo soomku inuu ka xaaraantimeeyey. Laakiin haddii ay galmadu tahay mid qofkaa sooman hadduu sameeyo aanu ku dembaabahayn sideedaba, waa sida qofkii tusaale ahaan dee arrinkaa ku afurayba, uu xanuunsaday ama musaafir weeye, marka hore wuu soomanaa, deetana wuxuu niyeystay inuu arrinkaa ku afuraba, an yatarakhasa bi hada shay, wadcigaa inuu ku ruqso qaato ayuu niyeystay, kaasi kuma dembaabayaba. Waaye mid baa xanuunsanayey ama musaafir ahaa, wuu zinaystay, dee waa ku dembaabayaa, laakiin liajli soom ugu dembaabi maayo, waxaas inuu zina yahay awgeed buu ugu dembaabaya. Ilaa hadday xaaskiisii ama addoontiisii ahaan lahayd oo xanuunkaa iyo safarkaa uu niyeysan lahaa inuu soomkii arrinkan kaga ruksaysto xanuunkaa iyo safarkaa awgii, yaana kuma dembaabeen arrinkan. Facalayhi alqadaau walkafaaratu, qallaa ku waajibay u ihi maalin Ramadaan ayuu soomkiisii jebiyey cudurdaarlaan. Kafaarana waa ku waajibaysaa. Kafaaraduna waa alkafaaratu alcudmaa. Haddii kafaaro la idhaahdo, ta weyn baa kafaara had iyo jeer la idhahdaa, ta yar iyada fidya la idhaahdaa, taan cidqu raqaba iyo waxyaabahaasi aanay ku jirin, iyo soomkaa faraha badan iyo addoomaha faraha badan wax la siinaya, iyo iyada lafteedana kafaaro marka qaarkood waa la dhaha, waa inu arki doonaaba, waa inoo soo socotaa, iyadoo ta yar kafaaro la yidhi halkii fidya laga odhan lahaa. Kafaaradu waa maxay? Waa cidqu raqabati muumina, qof addoona oo muumina waa inuu xoreeyo, oo weliba saliima min alcuyuubi almudirati bilcamali walkasb. Taasi waa shardi, addoon kastoo xoreyntiisa la waajibiyey shardi bay u tahay inuu ka maran yahay iimaha shaqada ka hor istaagaya tabcashada. Fain lam yajidha fasiyaamu shahrayn mutataabicayn. Addoonka sifadaa le haddaanu helin 2 bilood oo xidhiidha oo bilaha bisha loo eegaa, dayaxa loo eegaa, waa inuu soomo. Hadduu markaa bil awalkeed ka bilaabo dee 3 bilood buu dhamaynaya. Hadduu dhexdeeda ka bilaabana bishaa kala dhiman 15 cisho ka soo gaar, 15-kaa uu soomaya. Kadibna ta labaad buu soomayaa iyo ta saddexaad, intii u hadhay markaa ee ta hore ka baaqiga ahaydna waa ku daraya. Fain lam yastatic soomahumaa, waa soomi kari waaye 2 biloodoo xidhiidha aslanba, maba awoodaba, ama mashaqo iyo dhibaato intii loo bartay ka baxsan baa soomka ka soo gaadhaysa. Fa itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo ama faqiir. Faqiir iyo miskiinna waxaynu ku soo aragnay kitaabu zakaa. Likulli miskiinin muddun, miskiin kastaa mud baa la siinaya, mud raashina. Mudkaa waxaa shardi ah inuu yahay tacaamkii ama raashinkii sakaatulfidriga ku baxayey, quutulghaalibkii, wax quuda haalibna u ah, mima yujziu fi sadaqati alfitri waa kaa yidhi. Fain cajaza can aljamiici, haddaba saddexa midna waa awoodi waaye, addoonu xoreeyo 2 biloodoo xidhiidho uu soomo, 60 miskiin inuu wax siiyo. Istaqarat alkafaaratu fii dimatihi, kafaaradii dumadiisay ku sugmaysaa, bimacnaa deyn ahaan ayaa loogu yeelanaya, oo inuu wuxuu ku bixiyo waaye kaga dhici mayso. Idaa qadara, hadduu awoodo, bacda dalika, karis la'aantaa dabadeed, daalikadu cajzigiisay u noqonaysa, fain cajiza can iljamiici taasay u noqonaysa. Calaa khaslatin uu awoodo qodob min khisaali lkafaara ka mida ayuu awooday, midun buu awooday, saddexdii uu miduun awooday, mid qurun buu awooday, labadii kale ma awoodo, kaasuu ku kafaaro gudanaya facalaha. Hadduu saddexdiiba wada awoodana tartiibtii buu ilaalinaya. Cidqu raqaba mu'mina ayaa u horeysa, siyaamu shahrayn mutaabicayn baa ku xigta, tacaamu 60 miskiinan oo miskiin kasta mud uu leeyahay baa ku xigta. Marka waxaa la isweydiin karaa ninkii arrinkaasi uu ka dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi. Rasuulku xadiid kale Bukhaari Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hureyra. Rasuulku wuxuu weydiiyey: addoon ma xoreyn kartaa? Maya. 2 bilood xidhi ma soomi kartaa? Maya. 60 miskiin waxaad siisa ma haysaa? Maya. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska ag fadhiistay. Rasuulka waxaa loo keenay simbiil ama sallad weyn oo timir ah, 15 saac ay ku jiraan. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: khud haada watasadaq bihi, timirtan qaado oo manaa kafaaradii iskaga bixi. Markaasuu uhi: calaa afqara mina ya rasuul Allah, oyaan ku sadaqadaysta maced annaga naga faqiirsan? Wallahi maa bayna laabatayha ahlu beytin axwaju afqaru mina. Magaalada Madiina labadeeda shiil madow reer annaga naga faqiirsani ma jooga buuri. Saa rasuulku aada ugu qoslay, wuxuu ku uhi: idhab faacimhu ahlaka, qaado oo orodoo reerkaaga sii. Marka nebigu kumuu odrhan markaad hadhow raashin hesho ama addoon aad xorayso ama aada soomi karto kafaaradii deyn ahaan baa lagugu leeyahaye iska gudmo odhan. Maxaa markaa taa lagu xalinaya? Culimada qaar waxay yidhaahdeen timirtan uu rasuulku siiyey uu yihi reerkaaga sii ayaaba kafaaradiisii ahaydba, oo qofku waaye kafaaradiisii isagu ma cuni karaa? Waxay leeyihiin hadduu isagu bixiyo maya, lakiin hadday cidi ka bixiso sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkan timirta uu siiyey ee kuwii la siinaye faqiir ama miskiinna uu yahay markaa wuu cuni karaa. Kaasi waa qowl. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, qofka kafaaradii isaga ku waajibtay isagu ha iska bixiya ama cid kale ha ka bixisee, Isagu hadduu isticmaalo ka dhici ka gudmi mayso. Nebigu calayhi salaatu salaam timirtan sadaqa ahaan buu u siiyey. Wuxuu u odhan waayey hadhow marka aad awooddo kafaaradii iska gudna, lianna taakhiira albayaan can waqti alkhitaab ilaa waqti alxaaja waa jaa'is. Caddaynta masalada xukunkeeda la caddaynayo marka loo baahan yahay lagama dibdhigi karo, laakiin marka aanay baahideedii taagnayn waa la dibdhigi karaayo waktiga baahida loo dibdhigi karaa. Taakhiiru lbayaani can waqti alkhitaab ilaa waqti alxaaja waa jaa'is, wa taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati gayru jaa'is. Marka ninkani hadda wuxuu ku bixiyaba haddaanu hayn xukumkaa waktigii loo sheegi lahaa lamaba gaadhin, markuu wax helo ayay xaajadii imanaysaa oo markaasaa loo sheegaya bay yidhahdeen. Marka haddii la idhahdo ka warrama qofku haddaanu sakaatulfitrida wuxuu ku bixiya aanu haysan soota ka dhacda, deen ahaan baa lagugu yeelanayaa baa la idhahdaa. Maya, waxay leeyihin daabit bay halkan sheegaan shaaficiyadu, xoolaha qofka ku waajibay ee faqriga kaga dhacaya iyo kuwa aan faqriga kaga dhacahayn daabit bay ku kala saaraan. Oo waxay yidhaahdaan xuquuq llahi tacaala almaaliya idaa cajaza shaksu canha, xuquuqda xagga xoolaha ah ee ilaahay addoonka uu ku leeyahay hadduu addoonku kari waayo, xaqa xagga maalka ee ku waajibay hadduu kari waayo, fain kaanat bisababin minhu, haddii maalkaasi sabab xaggiisa ka timi uu ugu waajibay, istaqarat fii dimatihi, dumadiisay saarnaanaysaa, deyn ahaan baa loogu yeelanaya. Sida kanoo kale de isagaa arrinkan kafaarada waajibiyey sameeyey soo maha. Marka hadduu kafaaradii iska bixin kari waayo deyn ahaan baa loogu yeelanaya bay idhahdeen. Kafaaratu dhihaar iyo kafaaratu ljimac fi nahaari Ramadaan iyo kafaaratu lqatli iyo kafaaratu lyamiin iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Hadduu markaa iska bixin kari waayo deyn ahaan baa loogu yeelanaya, ila sababtiisay ku timiye. Wain lam takun bisababin minhu, wuxuu isagu sameeyey maalkan uguma waajibin, ka zakaat alfitr lam tastaqira fii dimati, wuxuu isagu sameeyey iyo khalad uu galay maalkan uguma waajibin, mana bixin karo, ma awoodo, deyn ahaan loogu yeelan maayo, saasuu kaga dhacaya. Sida sakaatulfidrida oo kale imika qofkani khalad uu galay oo dee sakaatulfidrida ku waajibiyey ma jiro, waa xaq maali oo ilaahay bilow ahaan ugu waajibiyey sooma. Hadduu awoodi waayo la odhan maayo sakaatulfidridi deyn bay kugu ahaanaysaayo markaad awooddabaad iska bixinaysa. Ka labadaasay u kala saareen. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: waman maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaamun, wa xaal calayhi siyaamun, iyadoo soom lagu leeyahay, soomkaasi oo faa'itun ay waktuhu, yacnaa waktigiisi uu ka tegey, isagoon soomin buu waktigiisi dhaafay, soomkaasi oo min Ramadaana, soomkii Ramadaan ka mid ah, bicudrin, cudurdaar sababtii soomkaasoo kaga tegey, ee bisababi cudrin, sida xanuun oo kale. Wadalika man aftara, waa sida mid afuray fiihi Ramadaan dhexdeeda limaradin, xanuun awgii afuray, walam yatamakan, aan makansan min qadaa'ihi, soomkaa cudurdaarka awgii uu uga tegay qallihiisa ma makansan oo uma suurtogelin inuu qalleeya. Oo maxaa u diiday? Bian istamara, waa sida inuu sii jiro oo kale maradu xanuunkiisii, xataa maata, ilaa uu dhintay. Xanuunkii uu daraaddii u afuray ayaa sii hayay ilaa uu dhintayba, wakti uu qalleeyo oo qalla u suurtagalayba ma soo marin. Falaa isma, wax dembi caleyh dushiisa ma ahaanin fii hada alfaa'iti, ee bisababi hada alfaa'it, soomkaa ka tegay sababtii. Walaa tadaaruka, wax ka dabatagiina dushiisa ma ahaanin, oo soomkaa uu kaga daba tago bilfidyati, inuu fidye bixiyo, ama bilqadaade ama qalle. Wain faata soomku qofka hadduu ka tago bigayri cudrin, cudurdaar la'aan, oo maata uu dhinto qabla tamakuni, inta aanu makansan min qadaa'i qallihiisa, ucima canhu, waxaa laga quudinayaa, ee akhraja waa saarayaa alwaliyu, Qofkay qaraabada ahayn canilmeyiti meydkii wuxuu ka bixinayaa min tarikatihi isagoo ka bixinaya dhaxalku ka tegey likulli yowmin maalin kastoo uu afuray daraaddii, likulli yowmin maalin kaste daraaddii, maalinkaasoo faata uu ka tegay ay sawmuhu soomkiisu, faatahu sawmuhu mudda tacaamin mud raashina. Waayo halkan wuxuu ka warramayaa qofkii dhintay iyada oo soom lagu leeyahay. Marka musanifku Abushujaac, man maata calayhi siyaamun min ramadaana ucima canhu likuli yowmin muddun, ucima canhu likuli yowmin mudda tacaamin, ama ucima canhu likuli yowmin muddun, saasuu isagu yidhi. Ibnulqaasim markuu sharaxay waxaa la odhan karaa sharaxiisu tacqiid buu faa'iideeyey, oo suuro aanu sheeginba Abushujaac ayuu meesha keenay oo uu soo hormariyey weliba oo hor sheegay. Kuwii Abushujaac markaa uu ishaaray cumuuman ku ishaarayna xagga dambe ayuu mariyey, qaarkoodna mama sheeginba. Markaa qofka dhintay iyadoo soom lagu leeyahay xaaladu yeelanaya inuu soomkaasi cudurdaar awgii uga tegey waa xaalad. Laba, inuu soomkaasi cudurdaar la-aan kaga tegayna waa xaalad. Inuu qalla u suurto galay intuu noolaa waa xaalad. Inaanu qallaba u suurto gelinna waa xaalad. Marka afartaa xaaladood buu yeelanaya. Saddex xaaladood soomka in laga bixiyo kafaaro ayaa waajibaysa ama laga soomo sidaynu arki doono, soomkuna soo socdaay. Xaaladda koobaad ay waajibayso in kafaaro laga bixiyo, fidye in laga bixiyo, waa hadduu bigayri cudrin uu marka hore soomka uga tegey cudurdaar la'aan. Maalin Ramadaan buu ogaan isaga afuray cudurdaar la'aan, qallaba uma suurto gelinba ilaa uu dhintay. Mar hadduu cudurdaar la'aan soomka uga tegey, qallaba yaanu u suurtogelin, la fidyadii waa lagu yeelanaya. Horta taa halkaa inoogu tiiri. Ta labaad, cudurdaar la'aan buu soomkii uga tegey, qallana wuu u suurto galay oo haddana ma qallayn. Dee tii hore waa kasii darantay sooma, waa lagu yeelanaya. Suurada saddexaadee lagu yeelanaya waxa weeye soomka cudurdaar awgii buu uga tegey, safar awgii ama xanuun awgii ama gabadhii oo dee xaaladihii ku jirta xaydkii iyo nifaaskiiyo. Laakiin soomkaa qofkaasi inuu qalleeyaabaa u suurto gashay geerida horteed, mana qallayn, fidyadii way ku waajibaysaa. Soo saddex suuro ma haysa. Suurada afraadna waxay noqonaysaa cudurdaar awgii buu soomka uga tegey, qallana uma suurto gelin. Oo tusaalehaan xanuunkii uu u afuray oo sidii u hayu dhintay, waxba laguma laha qofka. In laga soomo iyo in fidye laga bixiyo midna laguma laha. Afarta suuro waa kuwa ay la socotaan. Abu Shujaac markaa saddex suuro ayuu cumuumka hadalkiisa soo geliyey markuu yidhi waman maata wacalayhi siyaamun faa'itun min ramadaana aw calayhi siyaamun min ramadaana ucima canhu. Sooma odhan saddexda suuro ee itcaamku uu waajibaya badda hadalka Abushujaac way ku jiraan. Markuu cudurdaar la'aan soomka uga tegey qalana aan u suurto gelin. Markuu cudurdaar la'aan uga tegey ee qalla u suurto galay aanu qallayn. Markuu cudurdaar awgii uga tegey ee qalla u suurto galay ee aanu qallayn. Ibnulqaasim waxay ahayd uun suurada afraad uunu inuu haleeshiiyo. Suurada afraad oo xaaladda aan itcaamku waajibayna. Suurada afraad itcaamku aan waajibayn waa tee cudurdaar awgii buu soomka uga tegay, xanuun, safar iyo waxaa lamidkaa, qallana umuu suurtogelin. Oo tusaale ahaan xanuun awgii buu afuray, xanuunkii oo weli hayaa ayuu dhintay. Ama Ramadaan dhexdeedii buu qofku dhintayba, miyuu qalla u suurtogelaya qofka Ramadaan dhexdeedii dhintay?
Qof baa 15 maalmood oo Ramadaan nolol ku soo gaadhay, xanuun baa hayey, ma soomin 15kaas, Ramadaan dhexdeeda buu dhintay, miyuu qalla u suurta galay? Ramadaan baaba weli taagane, waxba laguma lehe. In laga sooma iyo in wax laga bixiyo midna waajibi mayso. Waayo cudurdaar awgiibuu soomka uga tegey, qallana uma suurto gelin. Waa saas afartaas suura. Marka Abushujaac isagu sidaad arkayso hadalkii Ibnulqaasim, waxaan ujeedaa Ibnulqaasim, hadalkii Abushujaac ee saddexda suure ee itcaamka ama soomka uu waajibayo ay soo hoosgeli lahaayeen ayuu wuxuu ku fasiray maxay? Suuradii aan itcaamku waajibahayn, oo waa kaa yidhi min Ramadaana bicudrin kaman aftara fiihi limaradin walam yatamakan min qadaa'ihi. Waa suuradii afraad. Hadalka Abushujaac aan kuba jirinba ayuu hadalkii Abushujaac tafsiir uga dhigay. Bian istamara maradu xataa maata falaa ithma caleyhi fi hada alfaa'iti walaa tadaaruka bilfidyati wala alqadaa, de waxba laguma laha qofkaas. Wain faata bigayri cudrin, hadduu soomka cudurdaar la-aan kaga tago oo maata uu dhintay qabla tamakuni intaanu makansan min qadaa'ihi ucima canhu. Yani hadduu cudurdaar la-aan kaga tago shardi ma aha inuu dhinto isagoon makansan qallah. Mar hadduu cudurdaar la-aanba kaga tegey soomku oo isagoo weli aan qallayna uu dhintay, qalla ha u suurtagala ama yaan u suurtogeline, fidyadii waa lagu leeyahy ama in laga soomo, waa wax qofka dumadiisa saaran weeye. Suurada kale ee hadalka Abushujaac soo gelaysa saddexaad aanu sheegina waa tee, waa aftara licudrin watamakana min alqada wamaata huwa lam yaqdi. Cudurdaar awgiibuu u afuray, inuu qalleeya way u suurta gashay. Tusaale ahaan xanuun awgiibuu u afuray Ramadaan ama maalmo ka mida, maalmo uu caafimaad qabay oo uu qallayn karayay baa soo maray, manuu qallayn. Soomkaasi waa soom lagu leeya weye, waa in fidye laga bixiyo amaba se laga soomo, saynu arki doono. Cidda markaa ka bixinaysa raashinka saddexdaas suura aynu nidhi fidya ku waajibaysa waa alwaliyu buhi, akhraj alwaliyu. Alwaliyu waxaa looga jeeda alqariib, oo qofkii qaraabada yihiin. Shardina ma aha inuu yahay asxaabulfuruud ama casaba inuu yahay, midna shardi maaha. Qof aan dhaxlinba hadduu doonaya ha noqdo, sida tusaalehaan dee awowgii hooye iyo abtigii iyo kuwaasi maba dhaxlaan, dee dawil arxaam baa la dhaa, laakiin waa qaraabo, marka way ka bixin karaan. Halkuu ka bixinaya? Min tarikatii buu ka bixinayaa buuri. Haddii qofku dhaxalkii uu ka tegey laga bixinayo, shardi maa ka bixinaya inuu qaraabadiisa ka mid yahi, bal waxaa bixin karaa qof aan qaraabadiisa ka mid ahayn, bal waxaa xoolihiisa ka bixin kara qof aan qaraabadiisaba ka mid ahayn oo qaraabadiisina aanay u idmin. Waxay la mid tahay un dee deymaha qofka lagu leeyahay, deyntana niye looma shardiyo, turuugta ayay ka mid tahay, waxyaabaha qaacidada almuru biqaasida laga soo reeba ayay ka mid tahay istithnaadkeeda. Qofka haddii deyn lagu lahaa oo qof uu dhintayba oo qof uu ka bixiyo, qofkaasi cidduu doonay baa noqdee, deyntii way ka dhacaysaa. Haddii deyn lagu lahaa uu nool yahay oo isagoon ogeynba qof deynta uu ka bixiyo, deyntaas way ka dhacaysaa. Oo qofku deynta bixinteeda inuu niyoodaa shardi maaha, inay xoolahaasi qofkii lahaa u noqdaan ayuubaa shardiya. Ayib, maalin kasta markaa oo soomkiisa uu ka tegay maxaa lagu leeyahay? Mudda tacaamin, mud raashina baa lagu leeyahay oo le sifadii raashinka sakaatulfidrida ku baxaya, quutu ghaalibi baladihi waa inuu noqdo. Wa huwa mudkaasi ritlun waa rodol wa thuluthun iyo rodol saddex meelood loo dhigay meel ahaan bilbaqdaadiyi, rodolka baqdaadigaa marka lagu qiyaaso wasnan xagga miisaanka. Wa huwa mudku bilkayli, miiska marka lagu qiyaasana nisfu qadaxin, koob barhkii weeye, koobkaasi oo misriyin, koobka masara. Inaguba dee waxaynu odhan jirnay soo maaha combo, mudku waa combo. Markaa saaci wuxuu noqonaya afar combo oo kuwii dadkeenu odhan jiray. Lakin dee koombada wax meel fadhiya maaha, mar koombo yar baa wakti la isticmaalaa, mar mid weyn, mid ballaadhan, mid dhuuban. Mudku waa labadaas sacaab oo dhexdhexaad oo laysu geeyey muggood weeye oo raashina.
Ayaa mud la yidhahdaa. Wamaa dakara wuxuu sheegay almusanifu, musanifku oo maxay ah? Abushujaac muxuu sheegay? Qofkaa soom ku waajibay lagu lahaa ee dhintay in raashinuu laga bixinayo, sooma in laga soomayo muu sheegin. Huwa waxa uu sheegay alqowlu qowlkii weeye Shaafici aljadiidu ee dambe. Shaafici baa masalada laba qowl ku leh. Qowl wuxuu odhanayaa yuطcamu canhu walaa yusaamu canhu, raashinuun baa laga bixin karaa, lagama soomi karo. Qowlo wuxuu odhanayaa bijawaazi alamrayn, in raashin laga bixiyo qofkaa soomka la dhintay iyo in laga soomo, labadu way bannaan yihin. Marka qadiimkaas sidaa odhanaya labadu way bannaan yihin, qowlka Shaaficiye hore. Ka dambena muxuu odhanayaa raashinka ayuunbaa bannaan in laga bixiyo. Waalqadiimuna yaquulu wuxuu odhanaya laa yatacayan, si gaara u waajibi maayo alicaamu in raashin laga bixiya, bal yajuusu waxa bannaan lilwaliyi, qofkii qaraabadii waxa u bannaan aydane an yasuuma canhu, inuu ka soomo ayaa u bannaan. Bal iska daa yusan waa la sunneeyaa lahu kay qaraabada yihiin dalika arrinkaasoo inuu ka soomaa waa loo sunneeyaaba, kama fi sharxi lmuhadab, sida ku qoran sharxulmuhadabka oo majmuuca ah, oo wasawaba sawaab iyo saxna uu ku sheegay fi rawda, rawda taalibiinka. Wasawaba dhe waa taswiibiyo sax sawaab buu ku sheegay fi rawdati aljazma, jazminta la jazmiye bilqadiimi, la dhahdo sida saxdi waa madhabka qadiimka. Marka jadiidku isagu wuxuu leeyahay raashinuun baa laga bixinaya, oo muxuu ku diiday in laga soomo? Wuxuu leeyahay dee soomku waa cibaada badaniya, oo cibaado badaniya mar haddii uu yahay cibaadada badaniga markaa laa tadkhula niyaabatu fi lxayaati, qofku intuu nool yahay niyaaba ma gasho, la iskama qabto. Fakadalika bacda almowt, markuu dhintana saasoo kale. Mar hadday tay cibaado badaniya oo maxdi ah, jidhkuun uu sameeyo oo barax tira sida salaadii iyo soomkii iyo ictikaafkii iyo, qofna qof kama samayn karo. Cibaadaadka maaliga ah xagga xoolaha ama xoolo iyo jidh isugu jira ayuu qof qof ka samayn karaa fi lxayaati wa bacda almowt bishuruud, sidaasuu yidhi. Qadiimkuna wuxuu leeyahay maya, xadiid baa ku soo arooray qofka in laga soomi karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man maata wacalayhi siyaamun saama can waliyuhu, qofka dhintay iyadoo soom lagu leeyahy qofkay qaraabada yihiin baa ka soomaya. Bukhaariyo Muslim baa wariyey can Caaisha. Walihaada la soco, hadallada Shaafici waxyi maaha, qur'aanna maaha, xadiisna maaha. Shaaficina wuxuu ku dardaarmay hadalkiisa haddii la arko oo xadiiskii khilaafay in hadalkiisa la tuuro, xadiiska nebiga la qaato. Walihaada culimada shaaficiyadu aqwaashii Shaaficiye ee qadiimka ahayd ee uu kaba noqday ayay mararka qaarkood saxaan, qowlkii Shaaficiye dambeeye jadiidka ahaana way ka tagaan. Bilaa sabab maa dee sabab bay leedahay. Sababta waxaa ka mid ah tusaale ahaan in qadiimku uu daliilka waafaqsan yihi, jadiidkuna uu daliilka khilaafsan yihi. Marka mas'aladana ka mid a qowlka Shaaficiye ee qadiimka ahi daliilku waafaqsan yahy man maata wacalayhi siyaamu saama can waliyu. Walihaada waxay leeyihiin madhabku waa qadiimka, waxa madhab Shaafici halka lagu sheegi karaa ee maaha maxay jadiidka maaha, limuwaafaqati alqadiimi lilxadiid. Soomka waa cibaado qof qof uu ka qaban karo. Gabadh baa rasuulka u markaasay tiri ina ummii maatat calayha sawmu nadrin, hooyadii baa dhimatay iyadoo soom nadar lagu leeyahy, faasumu canha, ma ka soomaa? Qaala suumi can ummika, hooyadaa ka soom buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka halkaa uu yihi bal yajuusu lilwaliyi, weligu shardi maahe qofkii qaraabada ahayn qof aanay waxba isu ahayn baa ka soomi kara, laakiin waa inkay qaraabada ahaayeen uu fasax ka haysto, amaba se waa in meydka uu fasax ka haysto. War waan xanuunsanayaa, soomna waa laygu leeyahaye oo bilaa cudurdaar la'aan, cudurdaar la'aan aan ka tegeen, hebelow iga soom ayuu yidhi, midaan qaraabadiisaba ka mid ahayn ka soomi karaa kaas. Laakiin iyadoo meydkii aanu qofkan iidan ka haysan, meydka qofkii qaraabada ahayna ahaayeenna aanu iidan ka haysan, Hadduu ka soomo soomkaasi ka gudi maayo. Waa taas lisaama can waliyuhu buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Cid waliba way ka soomaysaa muu odhane, qofkii qaraabada ahayn baa ka soomayey buuhi. Marka wuxuu yidhi inuu ka soomaa inay bannaan tahay oo qura maa, bal waa sunne, faral kuma aha. Dee haddaynu idhaahno qofkii soom la dhintay qaraabadiisa waajib ku tahay inay ka soomaan, macnaheedu muxuu noqonaya? Haddii ka soomi waayeen iyagaa dembaabaya. Dee ma ficil cid kala samaysay bay ku dembaabayaan? Soo ka Ilaahay yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Walihada waa in la idhaha inay ka soomaan waa sunna un, ila iyaga soomkan laguma laha, ina isagaa lagu lahaay. Washaykhu buu idhi qofkii da'da ahaa, iyo walcajuuzu kii aadka u gaboobay, iyo walmariidu kii xanuunsanayey, alladii kaasoo laa yurja aan la rajaynay bur-uu bogsashadiisa. In cajaza hadduu taali waayo kullun mid kastoo minhum iyaga ka midi can isawmi, soomkii uu ka cajziyo kari waayo, yuftiru horta wuu iska afuraya, wa yucimu waanu quudinayaa can kulli yowmin maalin kasta bedelkiina muddan mud raashina. Walaa yajuusu ma banaano tacjiilu lmuddi, mudkaa in la dedejiye qabla ramadaana, taan ramadaanba soo gelin inuu sii bixiyo fidyadii ma banaana. Wayajuusu waa banaayay bacda fajri kulli yowmin, maalin kasta waagiisu markuu barye kadib. Halkana wuxuu kaga hadlayaa dadka aan soomini qaybay leeyihiin. Qaybahaasi waxaa ka mida dad qalla uu ku waajibay, oo kii xanuunsanayey xanuun la rajeynayay in laga bogsado, iyo musaafirkii. Man kaana mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra. Qaarkood wuu inoo keeni doonaaye labada waa lagu wada leeyihi, fidyo iyo qadaa. Qaarkoodna fidyo qura baa lagu leeyahay. Marka kuwa fidyada qura lagu leeyahay waa ashaykh. Sheekh waxaa la dhahdaa qofku mar hadduu 40 jirba dhaafo, fahuwa shaykhun, waa oday weeye mar hadduu 40ba dhaafo. Walcajuuzuna waa markuu aada u gaboobo, alladii balaga aqsa alkibar. Harimna waa la dhaha, cajuusna waa la dhahdaa qof aada u gaboobay. Waxaa la mida qofkaa gaboobay gabow awgii aan u soomi karin, qofka waayo xanuunaan la rajeynaya in laga bogsado. See lagu garanayaa xanuunkan inaan laga bogsan? Ilaahay waa ka bogsiin karaa, laakiin waa khibrada un saa loo bartay un markaas. Xanuunkuna wuu isbedeli karaa. Xanuun waqtiyada qaarkood loo yaqaanay inaan laga bogsan ayaa wakti dambe noqday xanuun si sahlan looga bogsado. Oo iminka halkan baabkan marka la marayo, fuqahadu waxay tusaale ku bixiyaan marad sul, tiimbeyda ama qaaxada. Berigaa wuxuu ahaan jiray xanuunaan la rajeynaya in laga bogsado. Anaaba soo gaadhay iyadoo qofka qaaxada qaba ama tiimbeyda uu isna dhuunto, uu isqariyo, dadkuna ay iska ilaaliyaan oo la karantiimeeyo, oo dadku deetana ay isaga dhintaan. Iminka waa sahla, waa dawada hadduu qaato ilaahayna shifaa u geliyo, si sahlan baa looga bogsadaa, sooma? Marka waktigaa la joogun baa la eegaya xanuunkan caada ahaan saa loo bartay miyaa laga bogsaa mise lagama bogsa. Dadka khibradii aqoonta ulabaana la weydiinaya. Marka hadduu xanuunkan iyo xanuun aan la rajeynaya in laga bogsado, wuxuu la mid noqonayaa qofkii weynaa ee gaboobay. In cajaza kullu minhum can isoom, haba gaboobay hadduu soomi karayo, soomku aanu wax dhiba u geysanahayn, da' baan ahay dee soomku kaga dhici maayo mar hadduu miyir qaboonu asaasiqin. Xanuunka ayaa xanuun aan laga bogsan haba noqdo, se macaanka oo kale imika la dhaa lagama bogsado, sooma? Saa loo bartay dee dadka bogsadana hadda waa jiraan. Waxaana dhici karta in dawadiisa imikaba waxaa la idhaahdaa waa la hayaa, laakiin waxaa laaluush badan bixiya shirkadaha dawooyinkan macaanka oo dhahda hanagu soo saarin naga daaya. Beridha waxaa laga yaaba qofka in qalin yar ganaca lagaga sameeyo. Nin dhakhtaro mutakhasis arrintaa ku ah Sacuudiya oo magaalada Makaan ku kulannay wuxuu ii sheegay in daraasaad badan oo la sameeyey aad ay ugu dhowdahay waktiyo dhow in dawadiisa la baahiyo oo la qaliin ha noqoto ama dawo kaleba ha noqoto. Marka waxaan u jeedaa un xanuunka la leeyahay alladii laa yurja bur'uhu wuu isbedbedeli karaa la soco oo calaa xasabi alxaal waktiga la joogiyo ayay ku xidhan tahay marba. Haddii markaa soomkii awoodi waayaan maba karaanba, Ama dee dhibaataa soomkii ka soo gaadhaysa intii loo bartay dheeraadka ah. Hadday iskalifaan oo ay soomaanna dee fidye bixiya la odhan maayo. Haddii ay xataa marka hore islaayeen soomka ma kartaan, xagga dambe ay soomkii ka karaan iyagoo fidyadii bixiyey, sooma la odhan maayo. Waayo sida raajixa ah waajibkooda koowaad maaha soome, waa maxay? Waa fidya weeye. Marka iyaguna mud bay bixinayaan. Waay haddaanay markaa ahayn mudkana de waa lagu yeelanaya, deyn ahaan baa loogu yeelanaya. Waayo dee sababtu xaggiisay ka hato, de waa afuritaanka waa afuray. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, saasuu ku fasiray Ibnu Cabaas aayadda. Ma la dedejin karaa Ramadaanan soo gelin qofku fidyadii ma iska bixin karaa? Maya, waayo cibaadada sababteeda lagama hormarin karo, sababteeduna waa furitaanka. Wayajuusu bacda fajri kuli yowmin, maalinba maalinkiisa laga bixinayaa buuri, maalin walba markuu waageedu baryuun baa la bixinaya. Qeyd maa taasi, maalinka habeenkiisana waa la bixin karaa, maalinkaa waa furaya habeenkiisana waa la bixin karaa. Walxaamilu ui gabadhii uurka lahayd iyo walmurdicu tii nuujisadahayd in khaafataa hadday baqaan calaa anfusihimaa nafooda ay u baqaan dararan dhib ay uga baqaan, dhibkaasoo yalxaquhumaa gaadhaya bisoomi soomka sababtii, oo ka dararilmariidi dhibkaasi oo dhibka qofka xanuunsanaya ee sooma soo gaadhaan, aftarata way iska afurayaan. Wawajaba calayhima waxaa ku waajibaya alqadaau qallun baa ku waajibaya mar hadday naftoodun u baqeen. Wain khaafataa hadday u baqaan calaa awlaadihimaa ubadkooda, ee isqaat ilwaladi ilmuhu inuu soo dhaco ama dhicintiisa ayay ka baqeen filxaamili marka la marayo ta uur kale, wa qilati labani bay ka baqeen caanuhu inay yaraadaan filmurdici ta nuujisaha marka laga hadlayo. Iftarataa markaana way afurayaan. Wawajaba waxaa waajibaya calayhima waxaa ku waajibaya alqadaau soomka inay qalleeyaan liliftaari afuritaanka ay afureen daraaddii. Walkafaaratu baana ku waajibaysaa fidyo aydane. Walkafaaratu kafaarada ku waajibaysaana an yukhraja waa in la bixiyo can kulli yowmin maalin kaste laga saaro laga bixiyo muddun mud. Wa huwa mudkuna kamaa sabaqa sii soo hormartay ritlun weeye, waa rodol wa thuluthun bilciraaqiy bilbaqdaadiya bilciraaqiy waa isku mid weeye, lianna Baghdad min alciraaq. Wa yucabaru canhu waxaa kaloo laga cabiraa bilbaqdaadiy. Walmariidu kii xanuunsanayay walmusaafiru kii safray safaran safar, safarkaasi oo tawiilan dheer oo mubaaxana in tadararaa haddii dhib uu ka soo gaadhayo bisoomi soomka sababtii, yuftiraani way afurayaan wayaqdiyaani waanay qallaynayaan. Halka wuxuu ka galay gabadha uur kale iyo gabadha ilma nuujinaysa. Haddii naftoodi iyo ilmahooda midnaba aanay u baqan inay soomaan baa waajib ku ah. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum bay soo gelayaan. Waaye haddii naftoodii bay u baqeen oo dee waxay ka baqeen inay dhintaan hadday soomaan ama dhib aan la qaadi karin inuu soo gaadho sida qofkii xanuunsanayo kale, way iska afuri karaan. Waa sida xadiidka Anas bin Malik alkacbi ku soo arooray. Dee mariidkana waa la haleeshiinaya, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra. Markay afuraan haddaba maxaa ku waajibaya hadhow? Waxaa ku waajibaya unbuu leeyahay qalla un markay naftooda u baqaan, fidya kuma waajibayso. Oo waxaa looga qiyaas qaadanayaa buu leeyahay qofkii xanuunsanaya xanuun in laga bogsado la rajaynayo. Waayahay naftooda umay baqinba ee waxay u baqeen awlaaddooda, oo tii uurka lahayd ilmo inuu ka soo dhacaabay ka baqata, iyadaaba arrinkaa tijaabisay ama dhakhtar lagu kalsoonya baa u sheegay. Tii ilmaha nuujinaysana inay caanuhu yaraadaan oo ilmuhu dhinto ama dhib uu soo gaadhaabay ka baqatay. Mar hadday awlaadda u baqaan, naftoo ay u baqeen ha raacda ama yaanay raacin. Oo hadday awlaaddii nafta u wada baqaan, tanuun uu sheegayunbay la mid tahay waa markay awlaadda u baqaan, markaana way iska afurayaan. Walaa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha, oo naftaa in la badbaadiya waa waajib. Waxaana ku waajiba uhi qalle ile way afureene oo may soomine. Waxa kaloo ku waajibaysa buu leeyahay kafaaro. Markaa kafaarada iyadoo ciladeeda inoomu sheegin.
Ciladeedu waa maxay? Leanna waa fitrun tarafaqa bihi ithnaan, waa afuritaan ay laba ku danaysteen. Qofkii dhibku uu gaari lahaa oo ah ilmaha caloosha ku jira ama kala nuujinayo iyo hooyadii. Marka waxaa lamida bay leeyihin qofku qof qarqoomaya hadduu isle badbaadinayo waa waajib inuu badbaadiya, oo inuu afuraa arrinta ay ka xigto, inuu afuraa waajib bay ku noqonaysaa qofkaa qarqoomaya si uu badbaadiyo. Waxaana ku waajibaya maalinkaa inuu qalleeyo islamarkaana fidyana u bixiyo, waayo isagii wax badbaadinayay iyo kii la badbaadinaya labadaasaa ku wada danaystay, ka saasay u dhigeen. Masaladana gabadha uur kale iyo nafta u baqatay ama ilmaha u baqatay iyo tanuujinaysa saasoo kale, horta haddii ay nafta ama ilmaha u baqaan inay afuri karaan dee xadiiska ayay ku caddahay. Wasawmu can alxaamil walmurdic buu uhi nabigu alayh salatu salam, wudica asawmu can alxaamil walmurdic, soomka waa laga daayay gabadha uur kale iyo tanuujinaysa. Intaa dabadeed maxaa lagu yeelanaya? Aad baa la isugu khilaafay. Madhabka Shaafici waa kan, culimo tidhina waa jiraan ama nafta ha u baqaan ama ilmaha ha u baqaane fidyun baa waajib kuwe qalla laguma laha. Waa sida Ibnu Cabaas ka ansaxday, wakadalika Cabdillahi bni Cumar iyo bacdu taabiciin. Culimada kale sidaa yidhi waxaa ka mid ah Isxaaq ibnu Rahawaya saaxibu imaami Axmeda, waxaa ka mid ah Abu Xaatim Alraazi, Ibn Cabdilbar laftiisa kitaabka Alistidkaar ee Muwaطa uu ku sharaxo. Qowl markaa shaad lagu tilmaami kara maaha, waa qowl salaf iyo khalafba ay yidhaahdeen. Casriga laftiisana culimo badan baa saa ku tagtay, culimada casrigan ka mid a in fidye uu lagu leeyahy. Almuhim waa masala fiqhiya oo raajix iyo marjuux arrinkeedu uu yahay, masale markaa tataruf aqbali karta maaha. Kafaaraduna waa intaa uu sheegay. Walmariidu, mariidku waa kee? Waa kii laba ahaaye, aladii yurjaa bur'uhu weeye, waa kala rajeynaya inuu bogsado xanuunka haya ah xanuun loo bartay in laga bogsado. Iyo walmusaafiru kii socdaalka ahaa safaran tawiilan mubaaxan. Safarka waa in shuruuddaa laga helo, safar tawiila waa inuu yahay. Safarka tawiilka waa ke? Waa marxalateyn iyo wixii ka badan, laba maalin socod iyo wixii ka badan. Safarku waa inuu yahay mubaax oo macsiyo awgeed waa inaanu safarkaa u curin. In tadarara bisoomi, soomkii haddii ay dhibaata ka soo gaadhayso, yuftiraan wayaqdiyaan, way iska afurayaan, ruqsaday qaadanayaan, waanay qallaynayaan. Haddaba masale aada u muhiim u halan kaga hadlaya. Masaladaas waxa weeye qofka xanuunsanaya inuu habeennimada soomka iska niyeysto ile berri wuu bogsan karaaye, miyay waajib ku tahay? Mise mar hadduu habeenkii xanuunsanayo inuu niyeystaa waajib kuma aha? Masalada ee tafaasiisheedu baa halan kaga hadla. Wuxuu yidhi walilmariidi, wayajuusu waxa u bannaan lilmariidi qofkii xanuunsanayey, in kaana hadduu yahay maradu xanuunkiisu mutbiqan, hadduu yahay mid daa'ima hadhiyo habeen haya, waxa u bannaan tarku niyati, niyadii inuu ka tago min aleyli habeennimadiiba. Dee cudurdaar daa'ima oo hadhiyo habeenba taagan ayaa haya. Marka inuu habeenkii soom niyeysta waajib kuma aha, mar hadduu xanuunkiisu yahay xanuun hadhiyo habeenba haya daa'ima. Waaye isagoo aan habeenkii niyeysan xaalkiisuna uu sidaa ahaa ayuu xanuunkii maalintii ka ba'ay, ee sooma jira ilamuu niyeysanay. Laakiin imsaak ma ku waajibaya waxyaabihii soomka burinaya inta maalinta ka hadhay inuu iska daayo? Maya, laakiin yusanu lahu dalika, waa loo sunneeya. Waxaa la mid a qofkii musaafirka hadduu maalinnimadii isagoon soomanayn uu muqiim noqdo, imsaak kuma waajibaya, laakiin waa fiicanta. Xaamilka iyo murdiciyo kuwaas waa la mid. Sabigii hadduu qaan gaadho waa la mid. Majnuunkii hadduu miirsado, kaafirkii asliga hadduu maalin dhexdeed uu islaamo, tii xaayidka iyo tii nifaaska lahay haddii maalin dhexdeed arrimahaasi ay ka go'aan, kuwaasoo dhan imsaagu waajib kuma aha. Imsaagu yuu waajib ku yihi isagoon soomanayn haddana wixii soomka burinay inuu iska ilaaliyo. Wuxuu waajib ku yahay man aftara fii nahaari Ramadaan min gayri cudrin, maalin Ramadaan ayuu iska afuray cudurdaar la'aan, imsaak baa waajib ku ah. Waxaa la mid ah almurtad idaa aslam, kii.
Kii ridoobay hadduu soo islaamo, inta maalinta ka hadhay waa inuu imsaak sameeyo. Kii habeennimadii niyada ilaabayba imsaaku isna waajib buu ku yahay. Mid waa beriistay isagoo yowmu shakigii, isagoo afuran, dabeetana maalintaasi Ramadaan inay ka mid tahay ay caddaatay, ilama niyeysane soomuma jireen, laakiin imsaak baa waajib ku ah hadduu maalinku maalin Ramadaan yahay. Wain lam yakun haddaanu ahayn xanuunka haya mutbiqan, xanuun daa'ime mutaqaicu yahay, mid marna uu ka ladnaanayo marna qabanaya. Kamaa low kaana, sida hadduu yahay yuxamu mid la xumadaynayo waktan wakti duuna waktin, wakti kalena maya. Wa kaana uu ahaa wakta shuruuci, waktigii gudagalka fi sawmi, waktigii soomka la gudagalaye uu ahaa maxmuuman mid xumadaysan, falow waxa u bannaan tarku niyati, soomka niyeysigiisi inuu iska daayo ayaa u bannaan. Ila waktigii soomku bilaabmayey ee niyada lala iman lahaay oo aakhiruleylkiya ayuu cudurdaarkiisii taagan yahay. Markii waagu soo dhowaaday uu suxuuran lahaa unbaa xumadi qabatay, xumadaadu daran ama qabsin baa ku dhegay, inuu niyeysto soomka waajibkuma aha. Waaye wa ilaa haddii kala miyaa qofkan xanuunkiisu u googo'aa, markii soomka la bilaabayana xanuun ma hayo, waa iska ladan yihi, facalayhi niyatu, niya waajibku waa leyla fii leyla, habeennimadii, ila markaa cudurdaarkii ma taagna moogta, xanuunkiisuna mid joogtaa maaha, wax dhici karta maalintii dee inuu kaba maqnaadaba. Fain caadat alxuma, haddaba habeennimadii buu niyeystay soom iyadoo xumadii ka maqantay, xumadii baa soo noqotay, waxtaaja wuu u baahday lilfitri inuu afuro, aftar wuu iska afuraya. Haddaanay ku soo noqonna soomku halkaa inuu ka sii wadaabaa waajib ku ah. Wasakata wuu aamusay buu ihi almusanifu abushujaacahi can soomi tatawuci, soomkii sunnaha buu ka aamusay. Wa huwa soomka sunnihii madkuurun waa mid lagu sheegay fi lmutawalaati, kutubta la dhaadheereeyey masaa-isha badan sheegta. Tatawucu waa ficlu aaca, waa in la sameeyo aaco, asal ahaan waa sidaa luqa ahaan, sharcanna ama istilaaxanna, sharcan lafteeda u soo arooray. Tatawucu waa ficlu cibaadatin gayri waajibatin, waa cibaado aan waajib ahayn in la sameeyo. Tanafulla waa la idhahdaa, tatawucna waa la idhahdaa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam ninkii markuu u sheegay in shan salaadood habeenkii maalintii lagu leeyahy, muxuu ihi ninkii: hal calayhi hayruha? Shantaa waxaanan miyaa lagu leeyahy? Qaala laa ilaa an tatawaca, maya, inaad iska sunaysata mooyaane. Waay wa minhu waxaa ka mida soomka sunnaha sowmu yowmi carafa baa ka mid ah, soomka maalinka Carafa ee rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam sanadkii ka hore iyo ka dambaba dembigiisa lagu dhaafa, sida Muslim wariye can Abi Qataada. Wa Caashuuraa baa ka mida soomka maalinka Caashuuraa oo maalinka 10aad ee Muxaram, oo rasuulku yihi soomu Caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablahu. Wa Taasuucaa baa ka mid ah maalinka 9aad ee Muxaram oo nebigu uu niyeystay inuu soomo, laakiin geeriye ay ka soo hormartay, lain cishtu min qaabilin la asumana taasica. Wa ayaami lbiid, wa sawmu ayaami lbiid baa ka mida, wa sawmu ayaami layaali lbiid, oo biidku sunno wasfi uma aha maalmaha, ile maalin o dhami wa iska caddee, waa caddee, ee wuxuu wasfi u yahay habeenada, walihada habeen baa halkaa la qadaraya. Wa sawmu ayaami layaali lbiid, habeenada dayax buuxa ah maalmahooda soomka la soomo, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka wey nabigu alayh salatu wasalaam uu soomi jiray. Wa sittati ayaamin iyo 6 maalmood soomkooda min shawaalin ka mida, sida xadiidu ku soo aroortay Abi Ayuub fi saxiixi Muslim. Marka halkan musanifku waxyaaba la yaab laba ku sheegay oo la odhan karo waa bidac iyo khuraafaat. Musanifka waxaan uga jeedaa saaxib alxaashiya Albijuri. Khuraafaadka halkan uu ku sheegay waxaa ka mid ah yustaxabu sawmu yowm alarbicaa buu ku leeyahy, maalinta arbacada in la soomaa sunnaha. Maxaa u daliila? Ma nebigaa soomi jiray? Maya. Ma nebigaa dhiiri geliyey? Maya. Ilaahay baa looga mahadnaqayaa buuri inaanu arbacada ummaddan halaagin siduu ummadii hore arbaca u halaagay. Soom aanu nebigu soomin, maalin aanu nebigu si gaara u soomin, soomkiisana aanu dhiiri gelin, ajarna aanu u sheegin, in waa sunno la yska yidhahdo waa khalad, bal waa bidca weeye. Hadaad tiraa arbacada in la sooma waa sunne, waxaad soo gelaysaa man camila camalan laysa caleyh amruna fahuwa raddun. Arbacadu maalmaha kalun bay la mid tahay. Sowm yowm almicraaj buu isna halkan ku sheegaya, leylat alisra walmicraaj maalinteeda in la soomo ayaa iyaduna sunnaa buu ley, iyaduna daliil ma leh, layskuma waafaqsanaba micraajku goortu dhacayba, maxaa la soomi doonaa, waa goormaaba laysku haystaabe. Waxaa kaloo uu sheegayaa yusanu sawma ayaami layaali suud buu ku leeyahy, habeenada gudcurka ah. Habeenada gudcurka way badan yihiin, habeenada aan inta badan dayaxba la arag, iyagana in la soomo waa sunna kulaha, waa 28-ka, 29-ka iyo 30-ka, iyaduna wax daliilaa ma leh. Faslu fi axkaami alictikaaf, fasalka wuxuu kaga hadlaya axkaamta ictikaafka. Marka inuu kitaab yidhaahdaa baa fiicnayd, kitaab alictikaaf, ila wuu madax bannaan yahi. Zakariya Alansaari manhajka wuxuu ku yihi kitaab alictikaaf, waa madax bannaan yahi, lakiin isagu wuxuu ka eegay dhinaca inuu yahay kaanahu taabic lisowm, oo qofku isagoo sooman inuu ictikaafo ayaa sunnaha, xaggaasuu ka eegay. Ictikaafku fi lasli waa mustaxabun muakadun ama sunatun muakada, waa sunno la adkeeyey asal ahaan. Wayajibu binnadri, qofku hadduu ku nadrana waajib buu noqdaa. Wayakunu xaraaman ida ictakafat ilmar'atu bigayri idni zawjiha. Hadday gabadhu masaajidka iska ictikaafto ay tidhaahdo tobankaa dambe Ramadaan ama maalmo kaleba cibaadadaan u go'aya, iyadoo ninkeedii fasax ka haysan, ictikaafkeedu waa xaaraan. Alla yaa u sheega dumarkan Soomaalida ee aan raggooda kaba fasax qaadanba, haddaba tii ictikaaftay ayaa laleeya waa xaaraan ictikaafkeedu, way ku dambaabaysa mar haddaanay ninkeedii kasoo fasax qaadan. Makruuhna wuu noqdaa hadday gabadhu ka mid tahay dumarka joogga iyo quruxda leh iyo muuqaal indhaha ragga soo jiidanaya. Mubaaxse ma noqdo, de waa cibaado, cibaadada mubaax laguma sifayn karo. Qur-aanka waa lagu sheegay ictikaafka, walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Wactakafa nabiyu alayh salatu salaam, wactakafa bacdahu nisaa'uhu, rasuulku u ictikaafay dabadiina dumarkiisiba ictikaafay. Wahuwa ictikaafku luqatan ay fii luqati alcarab aliqaamatu weeye, waa nagaanshaha cala shay shayga lagu dul nagaado, min khayrin shayga khayra aw sharin ama shar ah. Waa luqada, macnaha luqada uu ku leeyay baa ka waasacsan macnaha uu sharciga ku leeyay. Asalkuna waa sidaa, sida haalibkaa almacna allugawiyu lishayi awsacu min almacna asharci aw alistilaaxi. Marar yar bay dhacdaa cagsigu, macnaha sharciga uu ka macno ballaadhnaadaa macnaha lugawiga ah. Faa'iidada meel ku qoro oo iyada oo ictikaafka oo khayr looga jeedo, wacaahidnaa ilaa Ibraahima wa Ismaaciil an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiin, waa kaas. Lan nabraxa caleyhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, waa shar. Yackufuuna calaa asnaamin lahum, sanamay dul fadhiyeen, waa shar iqaamadaasi. Wa sharcanna iqaamatu waa nagaasho bimasjidin lagu nagaado, bisifatin sife loogu nagaado makhsuusatin gaara. Marka arkaantii ictikaafka o dhan baa ku jira tacriifka. Afar rukun buu leeyahy. Rukunka koowaad waa allubth, waa nagaanshaha, oo aliqaama waa kaa yidhi iqaama. Ka labaadna waa masaajidka almuctakaf, waa meeshii lagu ictikaafay, bimasjidin waa kaa yidhi. Waxaa kaloo soo gelaya arkaanta ka mid ah almuctakifka ictikaafaya. Dee mar hadduu iqaamo sheegay laabudda min muqiim, in meesha ku negi waa inuu jiro sooma. Iyo anniya, afartaa rukun buu leeyahy. Niyada qof ictikaafaya meeluu ku ictikaafayo masaajidkaa, ictikaafka laftiisa iyo nagaanshaha ah, afartaa rukun buu leeyahy. Xukunkiisu ka hadla wuxu uhi walictikaafu ictikaafku sunnatun weeye mustaxabatun, waa sunna iyo mustaxaba. Markaa waa sidee? Fii kulli waqtin buu yahay sunno mustaxaba. Wahuwa ictikaafku fi lcashri awaakhiri, 10-ka dambe min Ramadaana ka mid a, afdalu waa ka fadli badan yahi minhu isaga fii gayrihi, maalmaha aan 10-kaa ka mid ahayn, liajli alabi leylati alqadr, leylatulqadriga ogaanshaheeda awgeed buu uga fadli badan yahi.
Waay, ictikaafku waa sunatu mustaxaba buu yihi. Marka halka waxa la odhan karaa sunna wuxuu ga jeedaa ariiqa, mustaxabana waa xukumkii oo dee waa matluub laa calaa wajhi ilzaam, waa mid la dalbay si aan laazimin aan ku jirin. Si kalena waa la odhan karaayo, waxaa la odhan karaa sunnatun waa shay sunno ah oo mustaxabatun, sunnadaasoo mu'akadatuna, sidaana waa la odhan karaa. Waa xukumkiisa asalkaa, ila wanaga nihi waajib buu noqon karaa, xaaraan buu noqon karaa, makruuh buu noqon karaa. Fi kulli waqtin, habeen, maalin, Ramadaan, waqti aan Ramadaan ahayn, xataa awqaat alkaraaha, waqtiyada salaada la karaaha, xataa inta xaraaha hadduu la eegto qofku. 10-ka Ramadaana dambuu waqtiyada kale kaga fadli badan yahay buu nebiga calayh salatu salaam tobankaa si gaara u ictikaafi jiray. Liajli talabi leylati alqadri, leylatulqadriga raadinteeda awgeed, si loo daalacdo leylatulqadriga. Waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Habeenka in cibaado lagu nooleeya baa sunnaa, maraatib bay leedahay, ixyaagiisuna uu leeyahy in habeenka oo dhan cibaado lagu soo jeedo waa acla maraatib. Awsatuhaana waa mucdamu leyl, habeenka badankiisa in cibaado lagu soo jeedo. Adnaahaana waa qofku inuu salaada cishaay jamaaco ku tukado, dabeetana uu seexday isagoo go'aansaday salaada subaxna inuu jamaaco ku tukado, khalaas ixyaaga halkii u hooseysay buu ka qabsaday kaas, oo lama odhan karo habeenkaa muu noolayn kaasi, lama odhan karo. Mar hadduu cishaagii jamaaco ku tukaday, niyo subax uu kacana uu ku seexday. Waayo, waxyaaba la yaab kale halkan uu ku sheegaya waxaa ka mid a Bayjuuri, qofka ogaada habeenku leylatulqadrigii inuu yahay dadka inuu ka qarsadaabaa sunnaa kulaha, waayo waa fadiila oo fadiilooyinkana waa la iska xaasidaa, markaasaa looga xaasiday. La yaab bay leedahay taas. Yacnaa nicmada qofka isaga u gaarka ah ee dadka kale ay ku cidhiidhi karaan baa la odhan karaa ha qarsado si aan looga xaasidin, sooma? Laakiin leylatulqadriga dadka kale hadday kula ogaadaan lafahooda u cibaadaysanayaan, adiga maxay ku yeelayaan? Waxba kuma yeelayaan. Marka waxaa sunno laguma sheegi karo. Waxaa kaloo la yaab lo halkan uu ku sheegayaa habeenada sanadka leylatulqadriga u fadli badan buu leeyahay marka laga reebo habeenku nebigu dhashay. Oo habeenku nebigu dhashay xaggee fadli loogu sheegay? Laa fi lqur'aan walaa fi sunna walaa fi aqwaali saxaaba. Wuxuu yidhi wahiya leylatulqadrigu cinda Shaaficiyi radia allahu canhu, Shaafici agtiisa munxasiratun, waa mid ku urursan fi lcashri alakhiiri, 10-ka dambe min Ramadaana ka mida. Oo 10-kaa Ramadaana dambe habeen aan ahayn ma noqon karto. Fa kullu leylatin, habeen kastoo minhu 10-kaa ka midi, muxtamilatun, waa mid aqbali karta oo dhici kara suurtowda laha leylatulqadriga aqbali karta in leylatulqadrigii noqoto. Habeenada tiradu kala dhimanta iyo habeenada tiradu buuxdaba. Habeen tiradu Shaafici wuxuu leeyahy xataa habeenada tiradu ay buuxdo, 22-ka iyo 24-ka iyo 26-ka iyo 28-ka iyo baa leylatulqadri noqon kara buu leeyahy. Laakina layaaliya alwitri, hase yeeshee habeenada tiradoodu kala dhiman tahay baa arjaahaa, kuwa loogu rajada badan yaha. Wa arja layaali lwitri, habeenada tiradu kala dhiman tahay kuwa loogu rajo badanya inay leylatulqadri noqdaana leylat alxaadi aw athalith walcishiriin, waa habeenka 21aad ama 23aad, 27-kaa kasii rajo badan. Walahu ay lilictikaafi, ictikaafki waxaa u sugan shardaani, laba shardi baa u sugan, ruknaani buu ujeedaa. Aad bay kutubta fiqiga ugu badantay, waliba minhaajka iyo in shardi la idhaa iyada oo rukun loo jeedo. Shardi marka iyadoo rukun loo jeedo, marka shardi la leeyahay maa laa budda minhu baa loo jeeda, wax lagama maarmaana. Shardigu maadaama lagama maarmaan uu yahay, rukunkuna uu lagama maarmaan yahay, rukunkii magaca shardi waa la isaga yeedhi karaa. Axaduhumaa midkood anniyatu weeye, waa inuu xagga qalbiga ka niyeysto, ila waa cibaade. Wayanwi waa niyoonayaa fi lictikaafi, ictikaafkii almanduuri ee lagu nadray, alfardiyata, faralnimuu niyoonaya. Ictikaafka lagu nadray waa ictikaafka faralka noqdo, soo maaha? Waa inuu ictikaaf niyoodo kow, laba ictikaaf farala inuu yahayna waa inuu niyoodo. Wathaani, rukunka labaad, allubthu waa nagaanshaha fi lmasjidi lagu nagaado. Oo lubhigu waa laba noocoo, lubthi xaqiiqi oo masaajidku u dhex fadhiyaaba, iyo lubthi xukmiyahoo Ka fadhiyo buu la xukumiyey. Waa ataradud fi jihaati lmasjid, masaajid ku dhex socsocdaa, ka bixi maayo, masaajid ku dhex socsocdaa. Dee qofkaasi waa laabith lama odhan karo, waa negiye lama odhan karo, waa ka socda. Laakiin ka negi buu la xukumiyey mar hadduu masaajidku un ku jiro. Waayo, masaajidkuna waa inuu masjidnimo khaalis u yahay, meel kastoo lagu tukado looma jeedo. Inuu masjid jumca noqo shardi maaha, laakiin way fiican tahay si aan bixitaankiisu aanu u badan. Walaa yakfi, kuma fila. Marka intee in leeg markuu masaajidka ku nagaado ayaa ictikaaf ay noqon kartaa? Walaa yakfi, kuma fila, fi lubthi nagaashaana qadru tumaaniinati, xasilitaankii salaada lagu xasilay in la qadara kuma fila, bal waa inuu intaa dhaafiyo. Qadru tumaaniina lubthuhu fi lmasjid waa inuu ka bato. Bal ziyaadatu calayhi, bal ilmatluubu waa ziyaadatu calayhi, qadru tumaaniina waa in laga ziyaadiyo, bixaysu meel yusama lagu magacaabayo dalika lubthu, nagaanshaha cukuufan lagu magacaabayo. Qofku waa inuu masaajidkii ku nagaado qadar caada ahaan la odhan karo qofkaasi wuu nagaaday, oo cakafa la odhan karo ama ictikafa. Wa shartu lmuctakifi, qofka ictikaafaya shardigiisu islaamun weeye, islaamnimo, gaal ka ansixi maayo. Wa caqlun weeye, ay tamyiis, qof wax kala garanaya waa inuu yahay. Wa naqaan weeye, waa in laga nadiif yahay can xaydin iyo wa nifaasin iyo wa janaabatin. Saddexdaa qofka mid ka mida leh ictikaafku ma ansaxayo, waayo dee masaajidkaanay ku nagaan karin weeye. Falaa yasixu, ansixi maayo, ictikaafu kaafirin, gaal ictikaafkii, wa majnuunin, mid waalan ictikaafkii, xaydin, gabadh xayd le ictikaafkeed, wa nufasaa, mid nifaas le ictikaafkeed, wa junubin, mid janaabo qaba ictikaafkii. Walow irtadda, hadduu diinta ka baxo, aw almuctakif, kii ictikaafsanaaba isagoo ictikaafkii ku jira diintii ka baxay, Ilahay baynu ka magan gelina diin ka baxay. Aw sakira, ama wuu sirkhaamay, masaajidku ku ictikaafsanaa ku dhex sirkhaamay. Bani aadamka waxaa wax ka daran baa ka suurtooba, bani aadamka waxbaa la yaabay. Batala, wuu buraa, waa burayaa ictikaafuhu. Waa haddii sirkhaamitaanka uu u badheedhay, laakiin haddii lagu khasbo, lagu qulaamiyey, ama uu islaa waxan waa biyo uu kusaa ugu khaldamay, ictikaafku ka buri maayo. Qofkii wuxuu la mid noqonayaa waashay ama miir doorsoomay. Kii ictikaafsanaa hadduu masaajidka ku dhex waasho, ictikaafkii ka buri maayo, ama uu ku dhex miir doorsoomo oo kooma uu ku galo. Walaa yakhruju, bixi maayo, almuctakifu, qofkii ictikaafsanaa, min alictikaafi, ictikaafkii ka bixi maayo, almanduuri, ee lagu nadray, ila lixaajati linsaan, baahida insaanka waxaanan uga bixi maayo, oo min bowlin kaadi ah, wa ghaa'itin ah, saxaro, iyo wamaa fii macnaahumaa, wixii labadaa dee la macno ah, ka gusli janaabati, sida janaabo inuu ka maydha inuu u baahday, aw cudurin, ama cudurdaar awgii mooye, lixaajati linsaani bay ku cadfantah, cudurdaar awgii mooyaane u bixi maayo, min xaydin, cudurdaarkoo xayda, aw nifaasina. Fatakhruju, way baxaysaa, almar'atu, gabadhi, min almasjidi, masaajidka way ka baxaysaa gabadhii ictikaafsanayd, liajlihima, labadaas sababtooda way uga baxaysaa masaajidka. Aw cudrin, ama cudurdaar kale oo min maradin, xanuuna, xanuunkaasoo loo yumkinu aanay suurtoobin almuqaamu, nagaansho masaajidkii lagu nagaado, maca, iyadoo qofkii xanuunkaas uu hayo, fi lmasjid, laa yumkin aanay suurtoobin almuqaamu, nagaansho, macahu, xanuunkaa maciisa la nagaado, fi lmasjidi lagu nagaado. Oo waa bian kaana, waa inuu yahay qofkaa ictikaafsanaa masaajidka ku dhex xanuunsaday inuu yahay weeye yaxtaaju, mid u baahan, lifarshin, gogol, khaadimin, qof u adeega, wa tabiibin, dhakhtar. Masaajidka ma dhex joogi kara kaas, xanuunkiisu hadduu waxyaabaha u baahinayo wuu bixi karaa. Aw yakhaafu, ama uu ka baqayo, talwiith almasjid, masaajidkii inuu wasakheeyo, kaysaalin, sida inuu shubmayo kale, wa idraari bawlin, ama kaadidii ay ka shubmayso. Marka ictikaafku sidiisaba saynu sheegnay, ictikaafka mashruuca ahi wuxuu u qaybsamaa mid waajiba iyo mid sunna ah. Ictikaafka waajibka waa ka qofku uu ku nadray. Hadda la soco suurada masaladaas, axkaam fara badan baan hadalkaa kugu soo ururinaya. Ictikaafku wuxuu u qaybsamaa mashruuca ahi waajib iyo mustaxab. Ka waajibka waa ka qofku uu ku nadray. Kaa qofku uu ku nadrayna laba u qaybsamaa: inuu yahay ictikaafka uu ku nadray qofku Ictikaaf muddo ku qaydan, muddadaasi oo mutataabica waa mid, iyo inaan muddoba ku qaydnayne mutlaq uu iska yahay, ama muddo uu ku qayday laakiin muddadu aan mutataabic ahayn. Ictikaafka uu ku nadray hadduu muddo leeyahay, muddaduna mutataabic inay tahay uu ku nadray. Wuxuu ku nadray, wuxuu yihi: lilaahi calaya nadrun an actakifa shahran mutataabican. Labadiiba waa laga helo, mudduu ku qayday waa shahr mutataabicanna uu yihi, tataabucina waa laga helay. Ictikaafka noocaasa weeye ka aanu qofku cudurdaaradan halkan uu ku sheegay mooyaane wax kale aanu u bixi karin. Hadduu wax kale u baxo, yani wuu ka jabaya ictikaafka, inuu soo bilaabo bay noqonaysaa, ila muddadii xidhiidsanayd baa ka kala go'ayse. Kaas weeye markaa kuu ka hadlay. Marka waxayd inuu yidhaahdo: walaa yakhruju almuctakifu min alictikaafi almanduuri almuqayadi bilmuddati almutataabicati. Labadaa qeyd buu ka tegey. Ictikaafka uu ku nadray ee leh muddo xidhiidhsan, hada huwa aladi laa yajuusu lilmuctakif alkhuruuj min almasjidi fiih, cudurdarrada awgeedu buu uga bixi karaa. Lakin ictikaafka ha kuba nadray hadduu mutlaq ahaa, lilaahi calaya nadrun fi anan actikafa buu yidhi, muddoba ma sheegin, kaasi isaga wuu bixi karaa, xataa cudurdaar la'aan buu bixi karaa. Lakin ictikaafku unbaa intuu joogunbu muctakifa, intuu maqiyana muctakif maaha. Hadduu cudurdaar la'aan u baxay, markuu soo noqdo unbuu dee hadduu ictikaaf kala doonayo niyeysan karaa. Soo waadix maaha? Ayib, ictikaafkii sunna ahaa baa yimi, soo maaha? Isaga intaa uu joogo ayuu qofku muctakif yahay. Markuu baxaa, hadduu cudurdaar awgii u baxay inuu soo noqdona uu doonayana, hadhow ictikaafkii niyo cusub uma baahna, tajdiidu niya uma baahna. Haddii uu iska baxay inuu soo noqdo ictikaafka halkii uu ka sii wadana aanu doonahayn, hadduu hadhow toole soo noqdo ictikaaf uu rabo, niyo cusub buu u baahan yahay. Hadi khulaasatu ma fi lminhaaj. Ayib, xaajooyinku markaa u bixi karana waa kaa inoo sheegay. Wakharaja waxaa ku baxay biqowli lmusanifi, hadalka musanifku uu yahay laa yumkinu, laa yumkinu almuqaamu macahu fi lmasjidi, haddii isagoo ictikaafsan uu ku dhaco xanuun aanu masaajidka la joogi karin. Markuu sidaa yidhi, waxaa taa khilaafsan almaradu lkhafiifu, xanuunka fudud, ka xumaa khafiifatin, sida xumad iska sahlan. Falaa yajuusu, ma banaana, alkhuruuju bixitaan min almasjidi laga baxo bisababiha loo baxaa. Qofkeebaanay u banaanayn? Muctakifkeebaanay u banaanayn? Kii ku nadray ictikaaf muddo leh, muddaduna ay tahay mutataabic, sax. Laakiin hadduu ku nadray oo muddoba aanu lahayn mutlaqo, ama uu muddo lahaa muddadu aanay mutataabic ahayn, yani wuu iska bixi karaa kaas, bixitaan ku dambaabi maayo. Kii sunnaha aan hadalkiisa badda. Wayabtulu waa buraa buuhi alictikaafu, ictikaafkii bilwaطi buu ku buraa, galmada. Ictikaaf oo dhan, kii lagu nadariyo kii kale, kii sunnaha iyo kii faralka. Waayo Ilahay wuxu uhi: walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Galmada masaajidka dhexdiisa ku sameeyo, meel kalea ku sameeyo. Walwaط'u fi lmasjidi gayru jaa'isin aslan, mama banaanaba, muctakif iyo hayr muctakif toona mama banaana. Mukhtaaran wai uu sameeye xaalo uu yahay mid arrinka aan lagu khasbina isagu doortay. Daakiran xaalo uu yahay mid xusuusan lilictikaafi. Caaliman xaalo yahay mid garanaya bitaxriimi. Ictikaafkii wuxuu wadciga kaga burayaa marka uu garanayo inuu wadcigu xaaraan ka yahay, marka uu xusuusanya ictikaafkii, marka aan lagu khasbin. Haddii lagu khasbo ictikaafki ka buri maayo. Haddii isagoo isilowsan arrinkaa uu sameeyo ictikaafkii ka buri maayo, saanu soomkuba uga burayn. Haddii uu xaaraannimadiisa jaahil ka yahay, jahlina uu ka suurtoobo inuu arrintaa jaahil ka noqdaa, ictikaafki kaga buri maayo. Wa ama mubaasharatu lmuctakifi, kii ictikaafsanaa taataabashadiisa miyaa, bishahwatin maca shahwatin, iyadoo taataabashadaasoo shahwa ay la socoto, fatubtilu way burinaysaa ictikaafahu, way burinaysaa in anzala, haddii uu inzaal sameeyo, bimacnaa dee biyihi ay yimaadaan. Wa ilaa taataabasho haba sameeye, haddii aanay biyo ka iman, falaa, taataabashadaasi burin mayso Ictikaafkii ka burin mayso. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.